Qurbaha iyo marka uu baxayo oo waxa weeyaan wadamada dariska iyo kuwa kaleba uu aadayo, magaciisa Soomaalinimo aan hoos u dhicin, hoosna u fororsan wey. Farmaajo intaan ku taageeraay waa qabka. Waxa aan ku taageersanahay Farmaajo, waxaad arkaysay siyaasadaha caalamka, dee nin siyaasigana waa ahayd, haddaadan been sheegin anigu kuma arag. Waxaa tiri xildhibaanada waa kugu, xildhibaannimada waa kugu qabsan lahay. Siyaasadaha caalamka wax body language oo madaxweynayaasha laga qiyaasaa baa jirta. Dareenka madaxweynahaas waad aragtaa. Hadda ninkan odagaayo aynu wada shaqaynta leenahay, marka uu cid kale iska daayo, madaxweyne Tanzania gabar baa ka ah, marka uu salaamayo waa aragtay.
Yow hogaamiyo, madaxweynaha ka fogow.
Farmaajo Waay, may, waa ka fogaa, may, waa isku siyaasad baynu hadda naaga raaciyey.
Hogaamiyow. Madaxweyne Xasan Sheekh Madaxweyne Xasan Xasan Baadrool, Xasan aqoonsi, madaxweynaha niyow ka fogow.
May, isku siyaasad baynu raaciyey.
Niwaala baa tahay niyow.
Maya, isku siyaasad baynu nahay baan kuu raaciyey. De hadalka inta hore mid baa lagu masaxaa, intaanan ku masaxaya hadda isku siyaasad waynu laakiin inaad
Xasan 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 ictiraaf, Xasan dal xoreeye Xasan.
Laakiin Farmaajo in adeero waa nin qab leh. Aad arkaysay ninkan hadda laga cabanayo ee waxa weeyaan Axmed, la yidhaahdo Axmed Abiy Axmed, uu dalladda sa ugu hayey, sa ugu hayey. Aad arkaysay marka uu Turkiga tagana lahaa, "War Arduqaanow, maxaa kuu dana, maxaa ii dana?" kala hadlayay nin gurya dhis iyo lacag
Xasanna gabar yaroo Abi gadaashiisa taagan buu u foorarsanayay.
lacag Gabar baa luuqa waxa uga soo sheegaysa aabba maya maya leh. No, anigu Farmaajo waxaan ku taageersanaa waxay ahayd, war qabiili ma ahayne, nin qabka Soomaaliyeed kor u qaadu ahaa inaad marka qabyaaladda laga yimaado, nin qabka Soomaaliyeed kor u qaadu ahaa.
Waayahay.
Ha taasaan ku taageersanay.
Ii dhiib Garaad ii dhiib marka, waa mahadsan tahay garaad, ii dhegeysa.
Haya.
Haddaba Farmaajo niyahow, nin ay la martay meesha markii horena nin cidi taqaanay ma ahayn. Wasaaradda biyaha meel halkan oo kuwan barafka ku daadiya waddooyinku ka shaqayn jiray, Daahir Calasow baa ummadda u keenay isagoo xambaarsan. Daahir Calasow baa baray dadka oo isagoo xambaarsan keenay.
Hadda ninkan ninkan Caytamaya muxuu ninkan caytamaya muxuu markuu
Demee caymay fursadeedaan dhiibanaya.
War
Maya, waa garaadkan ka xiraya aniga.
De inaa yaroo Mareexaan caay maayo ninkan iyo Farmaajo laga sheekeynaya.
Horta ii sug inaadeer.
Wallahi garaadkan uu dhimanaya wallahi.
Isku geeyo naar
Deme inaadeer maxay
May, waa siyaasi buu ka hadli
May, wallahi garaadkan tugsanayo koombad wata uu dhimanaya wallahi la
Hadda naar naarow naar naarow inaa yaroo isu
Dhamaya dhamaya dhamaya.
Wallahi garaadkan goombada wata ee meel walba taagan tugsanaya wallahi uu dhimanaya
geeyo. War de naar naaro anigu Mareexaan baan ahay.
War garaadada caayne.
Naar naar hadda Markaaga hadal.
Mareexaan baan ahay.
Siyaasiga iyo garaadka kala garo wixii baa iskaga kaa khaldane.
Naar suge. Ila waa siyaasi ninkan Mareexaan ma caayina, maxaa khaldan?
Aad iyo aad haa.
Yaa adeer, wallahi firdhiyahan.
Maya, firdhiye ka xidha haddaad rabtid. Hadda isagu wuxuu wataa nin Jamaal.
Inaa isku mid maaha firdhiyo maamul goboleedka madaxweyne Soomaaliyeed wey ka sheekeena.
Hadda wuxuu wataa hadda naar naarow ninkaan wuxuu wataa nin Jamaal la yidhaahdo, Jamaal buu wataa. Jamaal ka xidha haddaad rabtid.
De ina adeer hawa fiiri.
Ninkaan qabiil ma caayina.
Ugaasaa dhamaystay iisug, ugaasaa dhamaystay.
Fiiri dhegeyso. Ma ii kaadi, ma waa dhamaysanaysaa, waa garaad waa fiiri ina adeerow. Dee wixii siyaasi loo sheekeynayo iyo shakhsi la caynayo labay kala tahay.
Bes waaye, waa ka reebaya intaa waa Ugaas waaye waa ka reebaya.
Anu waa kala saarno. Wixii aflagaadaa waa qaad, qofkan waa siyaasi, waa dhaliili kartaa iyo siyaasiyiinta wax laga sheegana waa ka sheegi kartaa, waa caadi wey.
Waayahay.
May
Ugaas.
Laakiin wixii aflagaado hoosta way reeban tahay.
Okay.
Isagu hadda Jamaal buu wataa, Cabdirasaaq Khaliifna waa u number two. Labadoodu shaqadoodii iyo waxay tahay siyaasadoodu sheeganaada qabiil ninkaan ma caayin.
Way meel buu kasoo shaqeeyey dee shaqadu ceeb maaha maxaa ku jira
Waaye haddaba muudii galaan aan dhamaystay haddaba iisuga waaye haddaba.
Haya. Haya.
Marka niyow, ninkan Habar Gidir buu dhihi, horta dhegeyso, Habar Gidir buu ninkani dhihi la soo galay ayaantii koowaad. Sida keliya ee macnaha uu ku soo bixi karaa waxay ahayd in shacabka dee uu wadaniyad wax u eg, ma garanaysaa, uu tuso Sheekh Shariif. I don't think nin ka wadanisan oo Soomaali ahay inuu jiro. Ana hadda kuu sheegayaa mogti, nin ka wadanisan oo Soomaaliya inuu jiro, laakiin balaayaa heshay, xilli xunna wuu ku soo aaday. Waad ogeyd xitaa ciidamada Kenya dalkeena markay soo galeen wuu is ilaaway, intuu soo boodo shir jaraa'id qabto wuxuu yidhi, "Waa khalad, waa sharci darro inay dalkayga soo galaan," buu yidhi. Markiiba ra'iisul wasaarihiisii baa ka daba kacay oo wuxuu yidhi, "Adeer, waxba lagaa weydiin maayo." Waad ogeyd soo ma? Annagaa raalli ka ah, waxna lagaa weydiin maayo buu yidhi.
Ra'iisul wasaarahaasi awalkii ahaa?
Cumar Cabdirashiid buu ahaa. Ma garatay? Marka Sheekh Shariif nin wadani ah, laakiin xilli adag adag ku soo aaday buu ahaa. Laakiin Farmaajo horta ku awrkacsi bay ahayd. Markii dambena waynu ognahay oo beelaha soo saaray Daarood maahayne, nimankaa Hawiyaa doortay oo madaxweynaha ka dhigay. Ila runtaa wanaagsan iyaga oo ayaantii hore Soomaalida waa dad iska shisheeyana ebe dee wadaniyadii qaabkii u hadlay, ma garanaysaa, weli ay dhegihiisa kasii qaylinayso. Dadka Soomaalida waa dad iska qiiro dhow weeye. Ayuu wuxuu sameeyey ka faa'iidaystay. Markii dambena arrinkiibuu soo bandhigay. Hawiye waa iska qiiroodeen, iyagaa meesha keenay. Daarood ma dooran ninkan, Hawiyaa doortay. Hawiyihii uu ku wacad furay, ma garatay? Hawiyihii Wuu ku wacad furay, ma garatay? Waad ogeyd weliba dee nimanka Habar Gidir la yidhahdaa sitay, waynu wada ognahay, oo doortay oo u dagaalamayey oo Daaroodka xitaa ka celinayey oo ka leexda ninka lahaa. Waa markaa runta kuu sheego.
Waaya, halkaa ay
Mar allaale markuu xukunkii qabtayna yuu weeraray labadii maamul ee Daarood uu lahaa ee keliya ayuu weerar ku qaaday. Puntland iyo Jubbaland buuba ka bilaabay dagaalkiiba. Bal hadda eeg meeshii inaad hadalkaa dhamaysto, meeshii maamulada kale uu is odhan lahaa war bal maamul u raadi oo la sin, ayuu wuxuu sameeyey labadii maamul ee keliya ee Daarood ay lahaayeen buu weeraray. Jubbaland na ciidan buu ku kiciyey, Puntlandna qiilqiil buuba geliyey, waad ogeyd. Inaan maan dhamaynin, dhegayso. Laba maamul oo Hawiye ay leeyihiinna khasab iyo sandullu ku sameeyey. Saddex maamul, kii Baay iyo kii Galmudug, isagaa sandulle ku sameeyey. Lacag intaa la-eg buu ku bixiyey, ciidan buu u diray Hirshabeelle. Saas markii la yidhi arrinka ka waran gobollada SSC na, isagoo ka baqaya xildhibaanadii Dirta ahaa ee meesha fadhiyey, cabsi ka qaba, ayuu wuxuu yidhi kama jawaabi karo buu yidhi. Eeg, malaayiin dollar wuxuu ku bixiyey dhisidii Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug buu ku bixiyey. Ciidanna wuu u diray, dadna wuu ku laayay weliba.
Tanna kama jawaabi karo yidhi, soo ma?
De inaad halkay aan soo gebagabeeye, maad ii sugtid?
Hadda wixii anigu intaasoo kala haysan maayo, in aan u ogolaan lahaana ma jirte.
Siyaasaddii arrimaha dibadda kuu soo hadhay. Siyaasaddii arrimaha dibadda, ereyga in Etoobiya ay bad ka raadiso Soomaaliya, afkiisa isagaa markii ugu horreysay laga maqlay. Xasan waxaa maanta galaafanaya waa jalfis miino ah oo uu Farmaajo ka tegey. Farmaajo walaalkay dhulkiisii buu yimi. Abiy Axmed markuu ka soo degay Xamar, dhulkiisii buu yimid. Waxaan u saxeexay badaha Soomaaliya, meel alla meeshuu doono inuu maaragtay uu degi karo oo ka ganacsan karo ayuu yidhi.
Waaya, waa okay.
Waa jalfista maanta Xasan Sheekh haysataa, waa looga tegey.
Waa dood wadaag baan u malaynaya halkaa hogaamiye oo aan ka qaato.
Waa dood wadaag, kelmateyn baan saxaya. Waa naar baa qaamuus oo kaa horeeya adiga.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Hay, dhamaynaa.
Siyaasaddiisii arrimaha dibadduna taasay siyaasadda arrimaha dibaddana niyahow nin balaaye ah oo aqoon-yahan ah oo hal adag oo Waddani dhalay ah oo macangeg ah baa hagayey oo Ciise Maxamuuda. Siyaasadda arrimaha dibadda ninka fadhiisiiyey wiilkaasuu ahaa, Hebel Ciise Cawad la yidhaahdo. Ma garat? Waa taqaan baan u malaynaya.
Ma garanaya Cabdi ninka ina
Ninka siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya fadhiisiiyey ee Carabaha markii ay u shireen Turkiga fuck you yidhi, ee markay Sacuudiga iyo Canada isqabteen Canada cambaarayn jiray, waddankii de isagoo ka soo jeedayba, ma garanaysaa, oo markii hore lagu yara dhaliilay ee Denmark.
Caawa allaale wixiiba kor intaa kasoo bilowday oo hoos keentay. Ma hadalka la kala hartilan ku imanaya.
Dadka waa in la fahansiiyo weye wixii mogta. Marka inaad siyaasadda arrimaha dibadda ee la yidhaha Soomaaliya siyaasadda arrimaha ka dhisantay, waxaa dhisay ninkaasuu ahaa. Jalfista badda maanta laysku haystana Farmaajo isagaa ka tegey. Abiy Axmed baa bad iyo maraakiib la iman karana isagaa ka tegey. Marka bal siyaasaddan aad sheegaysaan, aad leedahay Soomaaliya qaran buu u adeegayey, bal naga dhaadhiciya.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Naar waa iga dambaynaysaa, qaamuus baa ku xiga, Gaashaanle iyo Istiwaani. Soo dhawaada ninka la yihahdo Engineer Solo. In adeer horta xooro waxaa tidhi Soomaalidu waa dad seeflabooda, yacni markiiba wax iska jeclaada. Hadda adiga qaabka aad u hadlayso adaaba isku mahmahay. Waxa aad ka hadlaysa hadda waxaa tidhi Soomaalidu waxbay iska jeclaadaan, adaa hadda qof iska nacaya. Xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka warqad aanu ogolayn iyo siyaasad aanu raalli ka ahayn, wasiir arrimo dabadeedna kama hadli karo, safiirna kama hadli karo. Ciddii la soo dhaweynayay iyo ciddii la dhaliilayo, in adeer Farmaajo raalli ka ahaa. Haddii dhexdhexaad laga noqonayo, haddii cid la taageerayo, isagaa raalli ka ahaa. Taasi waa tii hadda hadalka ugu dambeeyey in Cawad.
Mid baa kaa maqan.
Oo wasiirku iskama shaqaynayo.
Mudir, siyaasadda arrimaha dibadda waxaa loogu xusho qofka hadda Sergey Lavrov.
May aqoon waa u leeyahay.
Sergey Lavrov sababta inaad Sergey Lavrov sababta uu 30 sano u fadhiya siyaasadda arrimaha dibadda Ruushka mataqaana waa international
Waa sixin, siyaasadiiba aqoon u leeyahay, laakiin madaxweyne
u sheega Putin isagaa u sheega Dal walba waxa lagula macaamilayo Putin wuu ku dhahaa.
Hadda xoorow Muud maa gashiin adeerow, saacad baan ku dhegaysanayna, maxaan ku dhahnaa?
Dee haa, marka hadda
Wixii anna hadda wax kuma dhihi karo. Maxaa adiga kelmad ila waan ku dhegaysanaya be, kelmadaadii aan dhegaysanaya tayda dhegayso. War ama Putin ha ahaado ama Farmaajo ha ahaadee, xafiiska madaxweynaha cidda joogta siyaasadiisa unbaa wasiirka arrimaha dibadda ku shaqeeya. Aqoonteeda uu leeyahay waa waxa loo soo xushay, waa sax, laakiin siyaasadda Farmaajo unbaa wasaaraddaas ku shaqaynaysay, safiiradu ku shaqeeyaan. Farmaajo cid aan ogolayn wasiirka arrimaha guduhu iskalamana shiri karo, dhiil lama geli karo, mana diidi karo, mana yeeli karo. Waa haddaanu xafiiska ogolayn, xafiiska ogolaataa.
Taasi waa aragtida Soomaalida, aragtida Soomaalida wey.
Waayahay sug, waayahay sug inaad. Waxaa kuu soo hadhay Hawiye buu dhisay. Hadalkaygaanba kuugu horreysiiyey, Farmaajo nin qabiil ma ahayn oo nin qabyaalad iyo qabiili ay biyo dhigatay ma ahayn, laakiin waxaa ka hoos baxday Soomaali inay qabaa'il iyo qabiil wax ku kala goosato. Waa lagu dhaliili karaa, laakiin nin qabiil ma ahayn. Nin qurbaha marka uu joogo oo dalka dibaddiisa u baxo oo bila Soomaaliya diyaarad ka soo raaco Xamar, marka uu bannaanka jooga magaca Soomaaliyeed kor u qaadu ahaa. Beenna kama sheegaya, dee Soomaali way wada arkaysa. Hawiye iyo Xasan ninkan hadda yarkaa TikToka jooga aa soo dhisto aad leedahay dadka isagaa barayna in adeerow gacaliye. Farmaajo nin 1986 85 laga dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, ka baxay Maraykanka, dee shaqooyin kala duwan baa la qabtaa, shaqo la iskuma dhaliyo, oo waxa weeyaan kasoo shaqeeyey deegaankii uu deganaa, kasoo shaqeeyey degmadii uu deganaa weeye. Taasi waa CV-giisii iyo wixii aad tiraa Daahir Cali Sow hadda dadka baray, nin dadka la baray maaha. Waxaan kuu sheegayaa Soomaalida inta soo martay oo wallaahi ah, anigu waxna waa soo akhriyey, waxna waa soo dhegaystay. Maxamed Siyaad Barre marka laga yimaado, nin la qab ah isaga, nin qabyaaladda bannaan iska dhigay waxa weeyaan marka laga hadlayo, wallahi waa Farmaajo iyo bilaahi tola ee Soomaali baan yeelay, Soomaali baan ka iibsanayn wixii Mareexaan baanu koobiyaa u shubin, Daarood baanu u shubin, Dhulbahanta haddee inaad dhegeyso maya maya waana maya waaya dhegeyso.
Nin iska qiiro dhow baa tahayoo marna Firdhiye marna Farmaajo, nin aad u qiiro dhow baa tahay, moogta.
Horta may dhegeyso, Farmaajo siyaasadiisu salka waxay ku haysaa no qabiil, laakiin Farmaajo iyo taageere inaad yaro dhegeyso.
Rational wax ku falaqee, rational wax ku falaqee.
Waaya dhegeyso, Farmaajo siyaasadiisu waa no qabiil, laakiin Soomaali maanta waa qabaa'il iyo qoysas, waxna qabaa'il iyo qoysas bay ku kala qaadataa. Daarood buu labadiisii maamul cunaqabateeye, maamullo kalena waa dhisayay baa tiri. War waxaan isagu xitaa laga yaabay inay hankiisa ku jirto oo siyaasadiisa ay ka mid ahayd Soomaali tus inay qabiil ka gudbaan. Fiiri, Farmaajo wuxuu ka shaqaynayay, aniguna weli aan jeclahay inay ku shaqayso siyaasaddaas ay laga shaqaysiiyo, in madaxweynaha dowladda federaalka ay marka uu soo fadhiisanayo miisantii lacag dhigto aan la oran idhegeyso, idhegeyso, miisantii lacag dhigto inaad inaad waad iga dhex gelaysaa.
Waxba ku dhegaysan annaga GB gaa nagu soo dhisiniyo wax GB noqday baad ilaa maanta daba wadaay muxuu
Waayahay, dhegeyso, madaxweynaha dowladda federaalka ah waay hadda waayahay, madaxweynaha federaalka ah intii miis lasoo agdhigto calankii maamul goboleedkana Waayo awaan iska degin adeerow.
Waa ku salaamayaa niyow.
War dadkaasaan u sheegaynaa waxa siyaasadda Soomaaliyeed iyo qabyaaladda meesha ay gaadhay. Dhegeyso, in madaxweynaha dowladda federaalka kursi intii lasoo agdhigto calankiina lasoo agdhigto, laba madaxweynaha meesha wada fadhiya la dhaho, tuu ka dagaalamayay waa taa. Hadda shalay toole doraad baan malaynaya Qoorqoor waa arkayseen, kursiga dheer buu shacabka wuxuu la fadhiyay madaxda kale ee maamulkiisa, madaxweynuhuna halkaas ka soo jeeday. Waa sidii uu isagu rabay. Intaa yar hadda wuxuu ka koobiyeeyey, wallahi intuu dibad joog ahaa Farmaajo ka koobiyeyey Xasan Sheekh, dibad wareegga intuu ahaa wuxuu ka koobiyey inaan la samayn heer federaal iyo heer waxa weeye maamul goboleed, inaan laba kursi la isag dhigo oo la oran madaxweyne madaxweyne.
Ha u gafin Madaxweyne Xasan Sheekh, dal xoreeye, Xasan Batrool, madaxweyne ictiraaf, madaxweynaha niyow ka daa gefka niyow, nin waala baa tahay.
Okay, fiir, maya dal xoreeye anagu hadda siyaasadda nahay, laakiin siyaasadaha waa la kala koobiyaa.
Hogaamiyow.
Naar naar oo soo dhawow.
Gara amar.
Kelmad Kelmadaan
Waaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Amarikaada kamasantahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nin horta ma ogtahay qofka duusan siyaasi ahayn oo siyaasadda farac ku lahayn dhibaatadeeda leedahay bog. Waa inaan siyaasadda faraca uga u geli karaa, waa inaad raad ku leedahay. Haddii aadan raad ku lahayn siyaasaddu
Ninkan waa siyaasi, ha u gafina, ku soco.
May wax kaloo ka si guud baan u hadlayaaba shanka ma haysta, garaadka ma hayste.
Si guud haye.
Marka nin horta garaadku wuxuu yidhi Farmaajo waxaa la weydiiyey SSC Khaatumo ka waran, wuxuu ku jawaabay kama hadli karo. Waa sax, anigu waa dad siyaasi ahay oo su-aashaa la weydiiyo anoo shacab hadda maantay dee kama hadli karaa odhanaya TV hor taagan yahay, sababtoo ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa inaa Muuse Biixi kusoo dhaweynaya Hargeyso. Intana waxaa fadhiyey isheeg ninkii dhahaa, isheeg madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa maamulka Puntland. Yaa ka hadli kara marka? Adiga haddaan ku weydiiyo ka gaabsan lahayd, hogaamiyaha laftigaa ka gaabsan lahaa, xisbi baa ka gaabsan lahayd inaa taa halkaas uga tegaya. Jubbaland baa kuu soo hartay. Jubbaland Soomaaliyoo dhan baa aragta, qof walboo Soomaaliyeed, ama ha noqdo Hawiye, ama ha noqdo Daarood, ama ha noqdo Digil Mirifle, ama ha noqdo Dir, ma aragta. Nin Kismaayo dhex fadhiya, hal magaalo jooga, ciidan Kenyana dhex u dhex fadhiyaan, qof walbaa aragtanaya. Maamulkaasna ma shaqeeyo mana dhaqaaqo, qof walbana duulaan buu ku yahay. Xasan soo duulaan kuma aha, Farmaajo shaluu duulaan ku ah, haddana Xasan baa duulaan ku ah. Marka qof walba yimaadana duulaan buu ku noqonaya. Kuwaas maamul meel u socda ma aha, waa hal magaalo, magaaladaasna dee ciidamo shisheeye dhex fadhiya, qof walba Soomaaliyeedna uu ku dagaalamaya qaabka ciidamada shisheeye looga dulqaadi lahaa magaalada iyo shacabka ku noolba. Taasi waa taa, maamul meesha kama jiro, anaga dad xaqiijinin. Haye, Puntland baad ka sheekeysay, Farmaajo Puntland buu la dagaalay. Okay, Puntland buu la dagaalay. Adiga hadda ilma adeerada la dagaashan arti kula baa is haysataan right now. Adigiiba hadda ka cabanaya oo dowlad ahayn oo gal. Marka in adeer waxaan waa siyaasad weeye, waa la isku qaban karaa. Siyaasiguna saxi khalad labadaba waa leeyahay, laakiin ina Farmaajo nin wuxuu ahaa waddankaana soo dhisay, heer fiicanna gaarsiiyey, Soomaalina ay ku haminayso han Soomaali. Siyaad Barraa ugu dambeeyey, Farmaajoana ugu xigay. Ninka hadda jooga Soomaali maba taqaanaba, hal mid ku taqaanaa keliya, boob iyo dhac iyo tuuganimo alxaqiiq.
Ugaas, su'aal ma ku weydiiyaa?
Marka waa intaa.
Ugaas, su'aal ma ku weydiiyaa?
Naar si qabiiliyeysan buu hadlay.
Inaad ha u hadlay, iska daa, dhib male.
Ma hadlanaya.
Siyaasadooda noocaasi dhib male.
Ma hadlanaya.
Ugaas, waxaan ku weydiiyey, dalkani dimuqraadi buu ahaa Siyaad Barre markuu qabsanayey, qof iyo cod baa wax lagu dooran jiray. Maanta macnaha meelaha South Africa iyo.